Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu idiin hayno waxaa ku jiri doona doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo dhaawaca ayaa ka mid ah xildhibaanada maanta lagu doortay Beledweyne. Rooble ayaa si gaar ah ugu hambaliyeeyey guusha uu gaaray Macalimu. Siduu Macalimu ku guuleystay codkiisa sayi-a ku xisaabtamaya oo ku tashanaya murashaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya? Warbixin ayaanu daawadayaal ku eegi doonaa. Sidoo kale waxa aanu idiin soo gudbin doonaa kursigii uu ku fadhin jiray, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horeeye ee Soomaaliya Aadan Cadde oo maanta isna xildhibaan loogu doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ayaa kusoo baxay kursigaas, iyana waanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Wararka kale ee aad daawan doontaan waxaa ku jiri doonaa AMISOM maxaad ka ogtahay dhibaato xilligan ay ka wado magaalada Muqdisho? Wax ay ku sheegtay qad cagaaran oo ay ka dhex samaysay Xalane ilaa iyo garoonka Aadan Cadde. Dowladdu ma ka warqabtaa qadkan cagaaran muxuuse yahay? Iyana warbixin gaar ah ayaanu ku eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo weli sheegaysa in muwaadiniinteeda ay kasoo daadgureynayso dalka colaaduhu ay ka jiraan ee Ukraine, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Ukraine ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo qeybaha dambe aanu ku faahfaahin doonaa xaalka halka uu marayo magaalada labaad ee ugu weyn dalkaas oo Ruushku ay gacanta ku dhigeen. Madhaba in askar ka badan kumanaan Ruushka iyana looga dilay waddankaasi? Maxaabiis Ruushiyaan ah oo lasoo bandhigay. Ukraine awoodan cusub xaggee ka helaysa? Iyana waanu eegi doonaa warbixin gaar ah oo aanu kula faguri doono. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kuraastan ayaa waxay gaareen ilaa lix kursi, waxaana kuraasta la doortay ka mid ah kursiga uu kusoo baxay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey loolan xoogan ugu jiray hanashada kursigaasi oo ay leedahay beesha lagu magacaabo Baadicadde. Macalimow ayaan tartan xoogan gelin maadaama sida la sheegay kursigaba loo sii xiray. Dadaal badanna waxaa ku caawinaya inuu guuleysto ra-iisul wasaaraha iyo weliba xafiiskiisa. Maxamed Xuseen Roble ayaa war ka soo saaray doorashada maanta lagu doortay Macalimu oo baarlamaanka 11aad si rasmi ah uga mid noqday. Marka hore hambalyo ayuu u diray Macalimu oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 68 kadib doorashadii ka dhacday Beledweyne. Qoraal uu Rooble Facebookiisa gaarka ah ku qoray waxauu ku yidhi: "Waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa walaalkay Maxamed Ibraahim Macalimow oo maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad." Ra-iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaadan Macalimu uu kusoo shaqeeyey xirfado kala duwan iyada oo lagu jiro xiliyado adag, islamarkaana uu kusoo dhaawacmay shan jeer. Macalimu waxauu dalka ugu soo shaqeeyey xirfado kala duwan xiliyo kala duwan, isagoo usoo dhabar adeegay duruufo adag oo aan dhiiragelinayn. Ma badna ayaan filayaa qof ka mudan in maanta lagu maamuuso inuu xildhibaan u noqdo qaranka oo Macalimu uu shan jeer u dhaawacmay, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi. Guusha Macalimu ayaa aad loo bogaadiyey maadaama isaga oo dhaawac ah uu doorasho u aaday Hirshabelle, gaar ahaana deegaan doorashadiisa Beledweyne. Doorashadiisa ayaa kusoo aaday maalmo kadib kasoo laabashadiisii dalka Turkiga oo halkaas loogu qaaday in lagu soo dabiibo, maadaama xaalad caafimaad aada u daran uu galay oo xilligaasi la sheegayna inuu ku dhaawacmay weerar ismidaamina oo la doonayay in lagu khaarijiyo. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan cidda ku tashanaysa kursiga uu hadda ku soo baxay Macalimu iyay tahay siyaasiga isagoo rajaynaya in kursigan loogu codeyn doono. Maxamed Ibraahim inkasta uu yahay nin saaxiibo badan, haddana siyaasad ahaan waxaa lagu tilmaamaa nin madax bannaan oo koox gooni ah isagu aysan sheegan karin inuu iyagu ka tirsan yahay. Markii dhan kale loo eegana, waxa uu siyaasad ahaan aada ugu dhow yahay hogaamiyaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ooba la yidhaahdo waa saaxiibo aada isugu dhow. Macalimu in uu kasoo dhex muuqday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ka dhigan tahay in la arkayo aragti Soomaaliyeed oo aan shakhsi daba fadhin. Bahda saxaafadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin weyn, dadka garashada u saaxiibka ahna si weyn ayay u bogaadinayaan hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo jawaab munaasab ah ka bixiyey dareenka dadkii codsanayay in Macalimu la maamuuso oo kursiga la siiyo isaga oo aan markaasi gelin wax tartana haba yaraatee. Waa tahay, doorashooyinka kuraasta kale ee Beledweyne lagu doortay haddii aanu sii ambaqaadnana, wasiir ku-xigeenkii hore ee gaadiidka badda iyo dekedaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Daalo ayaa mar kale ku guuleystay kursiga sumadiisu ay tahay Hob 22 ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursigan oo ah kursigii markii ugu horeysay loo doortay madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa 53 sano kadib doorashadiisii waxay maanta mar kale ka dhacday magaalo doorasheedkiisa ee Beledweyne.
Horey kursigan waxaa ugu fadhiyay isla Cusmaan Daalo oo mar kale isagu soo laabtay. Daalo ayaa gacantaag uga guuleystay kursiga kadib markii ay tanaasushay murashax Faadumo Maxamed Cabdulle, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka Hirshabelle. Kursigan ayaa ka mid ah lix kursi oo maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale dadka soo baxay ee qeybta labaad ee doorashada maanta Beledweyne waxaa ka mid ah kursiga Hob 32 oo mar kale uu kusoo baxay xildhibaankii hore ugu fadhiyey oo ah wasiirka ganacsiga ee warshadaha ee Soomaaliya Cabdi Cumar, oo dhowaan lagu eedeeyey musuq maasuq lagana joojiyey heshiis uu galay. Waxaa kursiga codkii loo qaada uu helay wasiir Khaliif Cabdi Cumar 81 cod, halka murashaxii la tartamayay ee Axmed Cumar Gurey uu helay 10 cod, waxaana hallaabay 7 cod, sida guddigu ay sheegeen. Wasiirka ganacsiga ayaa heshiis la galay marsii horeysay shirkadda lagu magacaabo Maru Port Service, kaasoo ku saabsanaatay dhowrka badeecadaha yimaada dalka, waxaana heshiiskaasi ka hor yimid hantidhowraha guud ee qaranka, wasaaradda maaliyadda iyo weliba hay-adda tayadhowrka qaranka, iyadoona la joojiyey. Wasiir Khaliif ayaa ka mid ah afar wasiir oo hantidhowrka guud ee qaranka uu eedeeyey, islamarkaana looga digay in xilligan kala guurka ah ay wadaan falal sharci darra ah oo ka baxsan awoodda wasaaradahooda, lagana diyaariyey warbixino ku saabsan kiisaskooda. Markana haddii aan gudaha u galno xerada Xalane oo AMISOM ay degan tahay, maalmihii lasoo dhaafay amar ka soo baxay taliska ciidamada AMISOM ayaa lagu mamnuucay in wax hub ah lala galo xerada Xalane, halkaas oo inta badan ay mas-uuliyiinta qaar la geli jireen ilaaladooda. Tallaabadan ayaa ka dhigan in aaggaasi uu noqday qad cagaaran, taas oo muujinaysa in diblomaasiyiinta ku sugan gudaha Xalane iyo taliska AMISOMba ay khatar amni ee soo korortay ay tahay ay isaga moosayaan qeybaha kale ee garoonka Aadan Cadde. Taliyaasha ciidamada ayaa ka mid ah liiska mas-uuliyiinta dowladda ee laga mamnuucay in ilaaladooda hubeysan ay la galaan gudaha Xalane, waxaana sidoo kale la yareeyey ilaalada iyo gaadiidka ay xaruntaasi la galaan wasiirada qaar ee xukuumadda Soomaaliya. Laga soo bilaabo albaabka laga soo gala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, Hotel Degaale iyo weliba qeybaha kale ee howlaha muhiimka ay ka socdaan ayaa la sheegay in ay suuragal tahay in Al-Shabaab ay beegsadaan. Diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada kale ee degan xerada Xalane ayaa looga digay in ay tagaan goobo ka baxsan xayndaabka, maadaama ay soo kordheen khataraha muujinaya in la beegsan karo, islamarkaana ay heleen digniino culus. Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in ay dhammaatay kalsoonidii taliska AMISOM ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda, gaar ahaana hay-adaha ammaanka iyo taliska AMISOM. Sidoo kale waxaa la sheegay in xeradaasi ay degan yihiin safiirada dalalka beesha caalamka ee aada iyagu u caawiya Soomaaliya, balse inay qad cagaaran xirtaan xilligan ay daaha ka rogayso kalsooni darro weyn oo soo wajahday, weliba xilli doorashooyin adag dalka ay xilligani ka soconayaan. Talaadadii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraro abaabulan oo mar qura lagu qaaday ilaa iyo toddoba saldhig oo ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin degmooyinka Muqdisho. Weeraradaas oo loo adeegsaday bambaanooyinka gacanta laga tuuro waxaa Muqdisho ugu dambeysay muddo dheer, waxaana ka dhashay khasaare u badan dhaawacyo soo gaaray shacab iyo askar. Toddobaad ka hor waxay Al-Shabaab xilli habeena weerar kala duwan ay ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo weliba degmooyin kale oo Muqdisho oo xilli qura ay wada weerareen. Dhawaqa rasaasta iyo qaraxyada oo dad badan ka toosay hurdada maadaama ay weeraradu dhaceen saq dhexe waxay shacabka caasimadda soo xusuusay dagaaladii 10 sano ka hor Muqdisho looga saaray ururka Al-Shabaab. Taliyaashii ciidamada ammaanka ee qaarkood siyaasadda ku biray oo xildhibaano noqday, halka kuwo kalena ay ka shaqeynayaan wax u muuqda oo la siyaasadeed oo doorashada la xiriira. Waxaa loo arkaa in arrimahan ay Al-Shabaab fursad u siisay inay dib usoo weeraraan caasimadda dalka ee Muqdisho, oo markaas xilliga ay doonaan ay weeraro markaas iyagu fuliyeen. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay kasoo daadgureynayso muwaadiniinteeda ku sugan dalka Ukraine oo ay dagaalo ka soconayaan. Qoraal cusub oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagula taliyay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in oo ay ku jiraan ardayda in ay la soo xiriiraan safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Brussels iyo Berlin si loo daadgureeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii loo sameyn lahaa wadooyin lagu daadgureynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalkaasi Ukraine iyo weliba sidii loo heli lahaa adeegyada qunsuliyadda ee muhiimka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed inay feejignaan muujiyaan, islamarkaana ay wataan waraaqadaha aqoonsiga. Gudaha dalkaasi Ukraine waxaa lagu soo waramayaa in weli dagaal xoogan halkaas uu ka soconayo.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa shaaca ka qaadin ciidankooda ay qaadi doonaan wax lagu tilmaamay duulaankii ugu weynaa oo lagu doonayo in lagu soo afjaro iska caabinta xoogan ee militariga Ukraine ay ku sameeyeen ciidamada Ruushka, iyadoona warar dheeraad oo hadda soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Ruushka saaka ay u suuragashay inay gacanta ku dhigaan magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi. Dagaalka xoogiisa waxa uu ka soconaya nawaaxiga magaalada caasimadda ee Kiev oo koonfurta, iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Odessa oo koonfurta ku taal, iyo magaalada kale ee Kharkiv oo dhacda waqooyi bari ee dalka Ukraine. Sidaasina waxaa sheegay madaxweynaha waddankaasi. Ruushka waxay sheegteen in ay qabsadeen magaalada Melitopol, laakiin si madax bannaan looma xaqiijin karo. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in 120,000 oo qof ay ka qaxeen dagaalka ka soconaya Ukraine. Dowladda Ukraine waxay sheegaysaa in ay askar badan ka dishay Ruushka oo kumanaan gaaraya, walow Ruushka warkaas uu beeniyey. Sidoo kale maxaabiis ayay Ukrainiyiintu sheegeen inay qabteen oo askar Ruushiyaan ah, kuwaas oo qaarkood xitaa muuqaaladooda baraha bulshada lasoo dhigay oo warbaahinta xitaa loo soo bandhigay. Si kastaba, maanta waa 4 inta dagaalka uu ka soconaya Ukraine, welina laguma kala adkaan guud ahaanba gacan ku dhigidda waddankaasi.